Siyaasi Mustafa Cali Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta daayarta ah ee Somaliland oo waxna ku bartay dalka gudihiisa ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxaana uu siyaasi Mustafa uu fariin u diray bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, kaasi oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo la filayo inay dabayaaqada bishan ay ka furanto qaar ka mid ah gobolada Somaliland. Siyaasi Mustafa oo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Cali Jaamac. Run ahaantii maanta waxaan ugu yeedhay qodob inaan kala hadlo saxaafadda laba qodob oon halkan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo khaasatan taageerayaashaydaba halkan uga mariyo. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa insha Allahu in aan maanta ku biiray siyaasiyan xisbiga Wadani. Run ahaantiina waa jaanis maanta dhalinyarta u bannaan, qof kastoo isle dalkaaga iyo dadkaaga waxbaad kusoo kordhin karaysaa. Saddexda xisbi qaran kuu isleeyahay siyaasiyan baad allahuma wax ugu soo kordhin karaysaa inuu ku biiro. Marka anigu allahuma salli calaa Maxamed xisbiga Wadani baan rasmiyan u tegey. Qodobka labaadeen allahuma salli calaa Maxamed shacabka halkan u marinaya waxa weeye, waxay nagu soo socota doorashadii. Waxaan allahuma salli calaa Maxamed fooda inoo soo saaran, waxaana dee imika lanoo furay kaadhashii dadkii aan horey u qaadan iyo dadka cusubba inay qaataan. Waxayna bilaamaysaa 29-ka November. Marka waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland khaasatan meelaha ay ka socoto oo laga bilaabayo aan ku dhiirigelinayaa inay qaataan kaadhka. Inta aan horey u qaadan, inta cusub ee horey u qaadatay laakiin doonaysa inay gobollada u bedeltana waa fursad ugu furan tahay in iyaguna ka faa'iidaystaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.